Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daabadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadku dambeeyey ee geega Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Xalano loogu yeeray. Haddaba maxay tahay qorshaha beesha caalamka ay taliyaha ugu yeertay? Maxaa wax laga weydiinayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage xilli beesha caalamka ay digniin u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kornin doonaya? Haddaba maxay tahay qorshaha ay u qoomeen? Maxayse tahay waxyaabaha ay iminka la maagan yihiin taliya Odowaa Yuusuf Raage? Muxuuse la soo kulmay markii ay u yeereen safiirada dowladaha u yeeray taliya Odowaa Yuusuf Raage? Digniinta Xasan Sheekh Maxamuud loo diray maxay tahay waxyaabaha ay ku qoomeen ayaa daawado kula wadaagi doonaaye. Sidoo kalena golaha Axmed Madoobe, Siciidani iyo mucaaradka Muqdisho ee golaha mustaqbalka ayaa shirkooda ugu horeeya Garooba ku yeelan doona, iyadoo oo markan ay iska soo saari doonaan guddi isku dhaf ah. Haddaba qorshaha socda maxay tahay waxyaabaha ay doonayaan? Maxayse tahay waxa ay kaga hortegi karaan Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka iyaga kala jabay? Ma jirtaa in iminka Shariif Sheekh Axmed uu gebi ahaanba iskaga baxay, halka Xasan Cali Kheyre iminka uu hogaanka qabanayo mucaaradka? Haddaba qorshihii u dambeeyey Saciidani iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka Muqdisho waxyaabaha ay iminka damacsan yihiin ayaan daabada kula wadaagayaye. Soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loogu yeeray xerada Xalane, halkaas oo u muuqata inay tahay goobta Soomaaliya laga maamulo xilligan, taas oo ka dhigan in beesha Xalane halkaas degta waxay diidda gebi ahaanba aysan dalka ka socon karin ama aan laga wadi karin. Waana halka laga cabsi qabo, waana halka ay Soomaalidu marka ay isqoomaan ay gebi ahaanba u dareeraan oo ay tagaan, kadibna lagu heshiishiiyo, iyada oo u muuqata sida qoorqabad oo kale biyaha loo cabsiiyo iyaga oo aan raali iskaga ahayn, kadibna isku sacbiya oo dhoosha ka qoslaya iskaga soo baxa halkaa iyo Xalane. Sida muuqatana durbaba Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kordhin u dhaqaaqayana waa halka cabsida weyn laga qaba inay ka hortegi karaan. Waxaana muuqato cidda wax ku siisa ayaa ku maamushay inay sheekadu u socoto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa Midowga Yurub oo ah goobta ugu awooda badan ee xerada Xalane ayaa u yeeray si ay wax badan ugu weydiiyaan taliya Odowaa Yuusuf Raage. Weydiimaha ayaa qayb ka ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isagu maamulo in ay siyaasadda iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka yihiin, iyo digniin loo diraya inaysan qayb ka noqon siyaasadda isdiidan ee dalka. Amarada ka soo baxay ee mucaaradka loo diiday hubka inuu isaga ka dambeeyey, xilli mucaaradku ay dacwo u gudbiyeen oo ay u sheegeen in taliya Odowaa uu ku amray inay hubka dhigaan xilli ay iyagu ammaankooda suganayaan. Waxaana loo sheegay in uusan awooddaas lahayn oo ay dalku yahay markaa mid u muuqda in kooxaha argagixisada ay waxay doonaan samayn karaan. Taliya Odowaana loo sheegay haddii uusan damaanad qaadi karin amniga madaxdii hore inay xaq u leeyihiin inay ammaankooda ilaalsadaan, isla ciidankaasna ay yihiin ciidamada qaranka. Waxyaabaha uu ku qoomay iyo qorsho socda mucaaradka in weerar lagu qaadi karo, waxaa wax laga weydiiyey inay jiraan weeraradaas in la damacsan yahay. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa u muuqda gebi ahaanba weydiimahaas inuu kaga jawaabay. Waxaana muuqatay in taliya Odowaa Yuusuf Raage cadaadiskan beesha caalamka inay u muuqatay in gebi ahaanba haddii ay sii socoto Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbi doono inuu xilka ka qaado. Balse sida muuqata taliya Odowaa Yuusuf Raage oo aqoon durugsan u leh qaabka beesha caalamka ay u dhaqanto ayaa jawaab la yaab leh ka bixiyay isagoo iska farsameeyey. Waxa uuna markaa u muuqatay inuu ka aqbalayba soo jeedintoodii ahaa in ay u yeereen, waa uuna tegey. Sida muuqata haddiiba taliya Odowaa Yuusuf Raage amaradaas la duldhigay, waxaa markaa muuqata beesha caalamka inay si toos u soo faragelinayaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Waana damac markaa lagu yaqaana beesha Xalane marka ay xaaladda dowladda Soomaaliya muddaxileedkeeda qeybaha dambe ay gaarto in ay iyagu soo farageliyaan go'aamaha masiiriga ee dalka, taasoo ka dhigan inay yihiinba cidda mushaaraadka dowladda bixisa, sidaasoo kalena kabta miisaaniyadeed bixiya. Waxaana muuqata inaan la diidi karin amarkooda, taas oo ka dhiganba Masiinka weyn ee dowladnimada iminka dhaqaajiya in ay iyagu yihiin. Haddaba haddiiba taliya Odowaa Yuusuf Raage u muuqdo in sidaas loogu yeeray, isdalkiisana loogu bahdilayo, waxaa muuqataba in dalkan weli uu ku jiro gumeysi dadban, taas oo ka dhigan in loo baahan yahay in loo midoobo. Siyaasiyiintan iyaguna danaha gaarka isku diidan ayaa marka ay xaal ku siyaasadeed cakirmo oo iyagu heshiin waayaan, beesha Xalane ayaa ah cidda markaasi qoorqabadoo kale heshiis qasab ah iskugu geysa, sida Xasan Sheekh Maxamuudba ay ku qasbeen inuu Kismaayo tago.
Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiinna halkaan fadhiya. Markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, waa inay ku guuldareystaan, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigaayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen, way soo baxeen. Waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan.
Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirteen ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho, tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku beddelan karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan Waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqayn lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.